Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaal. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, saaxiibada sida tooska ay nagu xidhanow, xujooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee siyaasadeed ee hor yaalla. Waxaan eegi doonnaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha iyo lix qodob oo ah xujo siyaasadeed oo madaxweynuhu wajahayo oo aannu halkan ku qiimeyn doonno kuna falanqeyn doonno. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xidhanow, lixdaasi qodob ayaannu halkan ku soo gudbin doonnaa, idinna waad ka boga doontaan hadduu Allaweyne u qadaro. Waxyaabaha kale ee aanu halkan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaaraha xafiiska baneynaya iyo ra'iisul wasaaraha xafiiska la wareegaya ah ayaa labaduba waxa ay kormeereen oo ay booqdeen xarunta xisbiga oo ah xarunta cusub ee xukuumadda iyo markaasi ay degayso. Waxaanu eegi doonnaa iyo ra'iisul wasaaruhuba, waxaanu eegi doonnaa wafdigaasi ra'iisul wasaarayaashu ay halkan ku gaareen. Ma dhabbaa in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay halkaasi degi doonto oo ay ku shaqayn doonto? Warbixin ayaan eegi doonnaa wafdigaasi ama socdaalkaasi oo uu ku welinayay safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonnaa kuna faaqidi doonnaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhowaada. Waa safiirkaasi Qadare, soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Xujooyinka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud hor yaallo ayaan eegi doonnaa. Lix qodob ayaa xujo siyaasadeed ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo lagu qiimeyn doono sida uu xal ugu helo. 4ta sane ee soo aadan waddanka waxaa hoggaamin doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aysan qadartii alla imaan. Xasan ma wuxuu ka jawaabi doonaa dareenka bulshada ee qaalatirada waa qabyatiridda ku qotoma, mise wuxuu xilka bannayn doonaa isagoo waajibaadkiisu qabyo yihiin, mar kalena dhahi doono qabyaninkeedii ayaa dhammaystira? Ma wuxuu xulan doonaa shakhsiyaad karti iyo awood u leh howlaha hortabinta u baahan, mise wuxuu isku xeeri doonaa saaxiibadiis iyo kooxdiisa siyaasadeed iyo xisbigiisa UPD? Ma ka dhabayn doonaa halhayskiisa ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, mise wuxuu kursiga bannayn doonaa isagoo dalka iyo duniduba u eedeysan? Xasan waa cabqari siyaasadeed iyo waayo arag faham xooggan ka haysta mushkiladaha ka aloolsan dalka, waxaana mar walba loo doortay hoggaanka ugu sarreeya waddanka, taasoo ka dhigan rikoodh isaga u gaadha. Ku soo laabashadiisa xilka waxa ay markaasi rajo gelisay Soomaali badan oo si weyn uga niyad jabsanaa xasilooni la'aanta siyaasadeed ee jirtay sannadihii la soo dhaafay, waxaana hor yaalla shaqooyin deg deg uga jawaabid u baahan si dhiig baxa dalka loo joojiyo. Lix qodob ayaa xujo siyaasadeed ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo lagu qiimeyn doono sida uu xal uga helo: isku dumidda dadka, dhab u heshiisiin; 2, amniga dalka; 3, dhammaystirka; 4, dastuurka, waa dhammaystirka dastuurka; 4, dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, diyaarinta doorasho qof iyo cod ah, maqaamka gobolka Banaadir. Lixdan qodob waa in Xasan Sheikh uu xal u helo inta uusan dhammaan maandheedkiisa. Xasan waa inuu la yimaado qorshe cad oo dhab u heshiisiin ah ku qotoma, gaar ahaan isku dumidda dadka shantii sane ee lasoo dhaafay si aan horey u dhicin looga markaasi galay waa looga gala geeyey. Sidoo kale waa inuu keeno qorshe amni oo buuxa, kaasoo dalka looga saarayo ATMIS, amniga lagu wareejinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana qodobkan saldhig u ah dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Caqabadaha siyaasadeed ee dalka waxaa unug u ah dastuurka oo qabyo ah, taasoo sababtay isku milanka awoodaha, waana lama huraan in la dhammaystiro si looga gudbo muranada siyaasadeed. Si xal loogu helo go'aanka gaaridda muranada dastuurka, waa in waddanku yeesho maxkamad dastuuri ah. Sidoo kale madaxweyne Xasan waxaa looga fadhiyaa diyaarinta doorasho qof iyo cod ah si looga gudbo doorashada dadban ee shacabku aadka u dhibsaday. Maqaamka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ah qodob xujo ku ah Xasan Sheikh.
Waana lama huraan ku dhowaad in 40 milyan ee ku nool caasimadda helaan maqaam iyo matalaad rasmi ah. Dhanka kale, bulshadu waxay si weyn indhaha u hayaan habdhaqanka nidaamka cusub iyo waxa uu uga duwanaan doono midkii hore. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dowladdii hore ku dhaliilay inay qarash xooggan geliyeen CBB, cayaanka barta bulshada amaba cayaanka baraha bulshada, baraha bulshadana ku ammaana siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan caaya. Jidkaasi miyuu isna qaadi doonaa oo ma canshuurta caasimadda ayuu cayaan dadka u caaya uu ku beeli doonaa? Ciidanka ma wuxuu u adeegsan doonaa dana gaar ah oo madaljirka ayuu difaac ka gelin doonaa sidii Farmaajo, mise shaqooyinkooda ayuu u jihayn doonaa iyo la dagaalanka markaasi ururada ka soo horjeeda dowladda? Jidadku ma sidii ay hadda yihiin ayay sii xirnaan doonaan mise ummadda cadibaadda waa laga dulqaadi doonaa? Caasimadda keliya miyay canshuurtu ku ekaan doontaa mise dalka oo dhan oo laga qaadi doono canshuur? Xasan Sheekh laba waddo middood ayaa u furan. Mid waa jidkii qodxaha badnaa ee Farmaajo haadaanta ka tuuray, midna waa mid nabadeed iyo odaytinimo. Badbaadada dalku waxay ku jirtaa inuu curin caafimaad qabta la yimaado, ayay leeyihiin xubnahaasi dhanka markaasi siyaasadaha u dhuunduleela. Rooble oo xafiiska banaynaya iyo Xamse oo xafiiska imaanaya labaduba waxay kormeer ku tageen xarunta cusub ee xukuumadda iyo ra'iisul wasaaruhu ay markaasi shaqo iyo hoy u noqon doonto. Stadiumkii caanka ahaa ee Muqdisho, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaaraha xilka wareejinaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si wadajir ah maanta u kormeeray xarunta cusub ee xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha oo heer gabagabaha maraya. Wafdiga ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kaloo ku weheliyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, halka ciwaanka kolkii hore aan idinkugu sheegnay inuu markaasi Imaaraadka ahaa, raalli ka noqda, waa Qatar, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dhulka, taliyaha ciidanka Booliiska gobolka Banaadir iyo degmooyinka, waa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey, iyadoo sidoo kale ay joogeen markaasi xubnuhu ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliiska Xijaar, sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dhulka oo uu markaasi ahaa Biixi, taliyaha ciidanka Booliiska gobolka Banaadir Qaroole, wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, Mahdi Guuleed iyo xubno kale ayaa markaasi jooga oo safiirku ka mid ahaa. Waa booqashadii ugu horeysay oo uu ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ku tago xarumaha dowladda tan iyo 25-ka Juun sanadka 2022-kii oo Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay siiyeen codka kalsoonida. Xamse Cabdi Barre ayaa ra'iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo magacaabay 15-ka Juun 2022, waxaana lagu wadaa inuu xilka la wareego saacadaha soo socda si uu u soo dhiso xukuumad cusub. Si kasta oo xaaladda noqoto, xukuumadda cusub ayaa la sheegayaa inay ka imaan karto xaalado iyo markaasi arrimo markaasi isqabqabsi la xiriira, maadaama golaha Baarlamaanka Soomaaliya la sheegayo in ay intoodii badan ay doonayaan inay iska dhex arkaan. Haddii la sheegayo in xubno ay iska dhex waayaan, ay keeni karayaan in dib loogu celiyo xukuumadda ra'iisul wasaarahan cusub. Waxa uu sidoo kale lafsadaantiisii wadaa dhaqdhaqaaqyo, iyadoo maanta uu la kulmay markaasi Cabdilcasiis Laftagareen. Kulankaasi ayaana ahaa mid markaasi lagu lafagurayey arrimaha la xiriira ansixinta xukuumaddiisa cusub, maadaama xildhibaanada ugu badan dhanka Koonfur Galbeed ay ka soo galaan baarlamaanku. Olole iyo markaasi ballanqaadyo ayaa weli socda iyo heshiisyo la gaarayo, tii oo ay dheer tahay in xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu ay markaasi buuxdhaafinayaan wasiiro ay doonaya in loo magacaabo xilalkaasi wasiirada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan ku biir daawade, adiga oo sabskraib saaraya, gambaleelka furanaya, qeybta hoosena aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay markaasi inoogu dhaafaya daawade. Fadlan sabskraib saar, sidoo kalena gambaleelka furo, adiga oo qeybta hoose aragtidaada iyo aaraahdaada waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Fadlan ku.
Ku biir oo ka mid noqda.